Habeenkii xalay ahayd ee 24-kii bishan, Aljeeriya ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jartay deriskeeda Morocco. Haddaba, Aljeeriya inta aysan xiriirkani u jirin Morocco, waxa ay ku eedeysay dhowr dhacdo oo aad u waaweyn. Dhacdooyinkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la gashay Israa'iil. Sidoo kale dhacdooyinka ay Aljeeriya ku eedeysay Morocco waxaa ka mid ah dabkii dhowaan ka qarxay Aljeeriya, kaasi oo galaaftay nolol iyo hanti. Haddaba, warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa jarista xiriirka ee Aljeeriya u jartay dariskeeda boqortooyada Morocco.
فقد قررت الجزائر قطع العلاقات الدبلوماسية مع المملكة المغربية ابتداء من اليوم.
Wasiirka arrimaha dibadda Ramtane Lamamra ayaa sheegay in Aljeeriya ay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Morocco. Morocco iyo Aljeeriya ayaa tobanaan sano xiriirkoodu xumaaday, gaar ahaan arrinta Saxaraha Galbeed. Aljeeriya waxa ay go'aansatay in ay maanta xiriirka u jarto boqortooyada Morocco. Lamamra ayaa ka sheegay shir jaraa'id oo uu habeenkii xalay ahaa qabtay. Boqortooyada Morocco weligeed ma joojinin falalka cadaawadda leh ee ka dhanka ah Aljeeriya, ayuu yidhi. Goynta xiriirka diblomaasiyadeed ayaa dhaqangalaya laga bilaabo Talaadada, laakiin qunsuliyadaha dal waliba waa uu sii furnaan doonaa, ayuu yidhi Lamamra. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Morocco ayaan weli arrintani wax jawaaba ka bixin. Boqor Maxamed ayaa ku baaqay in la wanaajiyo xiriirka ay la leeyihiin deriskooda Aljeeriya. Aljeeriya ayaa toddobaadkii hore sheegtay in dabka ka qarxay keymaha Aljeeriya ay ka dambeeyeen kooxo uu ku tilmaamay argagixiso oo uu sheegay in ay taageerto Morocco. Dabka keymaha Aljeeriya oo qarxay 9-kii Agost iyadoo ay jirto kulaylo aad u daran ayaa gubay tobannaan kun oo hektar oo kayn ah, waxaana ku dhintay ugu yaraan 90 qof oo ay ku jiraan in ka badan 30 askari. Mas'uuliyiinta waxa ay sidoo kale eedeeyeen dhaqdhaqaaqa ayo-ka-tashiga ah ee loo soo gaabiyo MAK in ay ku lug lahaayeen gubista keymaha, iyagoo sidoo kale sheegay in ay ku lug lahaayeen been abuur ay ku sameeyeen nin ay sheegeen in uu ka dambeeyey dabkaasi ka qarxay Aljeeriya. Waa Maage. Dhacdadaasi ayaa carab badan ka dhalisay gudaha Aljeeriya. Aljeeriyas ayaa toddobaadkii hore ku eedeysay Rabaat in ay taageertay MAK oo ay u aqoonsan tahay Aljeeriya urur argagixiso ah. Falalka cadowtinimada ah ee kala go'aan lahayn ee ay Morocco ku qaaday Aljeeriya ayaa qasab ka dhigtay dib u eegista xiriirka labada dal, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada toddobaadkii hore. Aljeeriya ayaa sidoo kale aad uga xumaatay in dhowaan xiriirka diblomaasiyadeed ay Morocco la yeelatay Israa'iil oo inta badan cadaawad ay kala dhexayso wadamada Carabta iyo sidoo kale Falastiiniyiintu ay dhulkooda xooga kaga haystaan. Aljeeriya ayaa sidoo kale sheegtay in ay jiri doonto xoojinta koontaroolada amniga ee xuduudaha galbeed ee ay la leedahay boqortooyada Morocco. Xadka u dhexeeya Aljeeriya iyo Morocco ayaa xidhnaa tan iyo sanadkii 1994-kii. Aljeeriya waxa ay taageertaa dhaqdhaqaaqa Polisario ee doonaya madax bannaanida Saxaraha Galbeed oo Morocco ay u aragto qayb ka mid ah dhulkeeda. Halkaa ha inoo joogto warbixintii aynu ku eegeynay xiriirka diblomaasiyadeed ee Aljeeriya u jartay deriskeeda boqortooyada Morocco.